Fartaasi loo yaqaano Faadumada ayaan daawadayaal wada eegi doonaa sababta fargalka loogu xidho, ummadaha isku mehersadaana sababta ay fartan ugu xidhaan fargalka. Ila socda si aan fahamku idinka lumin. Haddaba xigmadda ka dambaysa maxay tahay in labadaa farood loo doortay oo kuwan kale, daawadayaal, loo gelin waayey, fartaa loo gelin waayey ama fardhexadaba loo gelin waayey? Sababta maanta ayaad ogaan doontaan. Daawadayaal, aan bilaabo. Daawadayaal, markaan labadayda gacmood u duuba sida feerhka oo kale, sidaasi u saaro, farba far ku beego, farba far ayay ku beegan tahay. Kadib waxaan soo saarayaa labada farood ee loo yaqaano murdisada. Haddaba daawadayaal, waxaa loo baahan yahay farihii kale oo saa isku wada haysta. Markaan is idhaahdo labadan farood kala qaad, si dhib yar ayay u kala qaadmayaan, waanad arkaysaan. Labadan farood ayaan laabayaa, waxaan ku xigsiinayaa labadaa farood ee fardhexooyinka loo yaqaano. Waan kala qaadayaa iyada oo ay farihii kale is haystaan. Sidaad aragtaan ay dhammaan kala qaadmayaan. Farihii kale oo dhanna mid walba mideedii bay haysataa. Labadan waan laabayaa, labadaynu u dan leenahay waan ka boodayaa, labada faryare ayaan u boodayaa. Anaa ujeeddo kale labadii faryare ayaynu isla eegi doonaa. Sidaa markaan idinku dhigo waad aragtaan inay farihii kale is haystaan. Saa markaan u dhigana waad ila arkaysaan in ay farihii kale is haystaan, labada faryarana ay si dhib yar u kala qaadmayaan. Haddaba fartii aynu u dan lahayn baan u tegayaa. Waa labadaa farood ee loo yaqaano faadumooyinka. Waxaan is odhanayaa kala qaad. Labadii farood ma kala qaadi karo, adiguna waad ila tijaabin kartaa daawade. Kala qaad haddaan is idhaahdo aniga itaalkayga wakaa. Markaa muhiimaddeedu waa maxay? Waa labkii iyo dhidigii baynu ka soo qaadnay labadan gacmood. Waa sida lamaanaha bini aadamka ama insaanka isugu baahan yihiin. Haddii markaa la is idhaahdo ha la kala qaado labiyo dhidiga ama lamaanuhu baahidooda ka dhaxaysa, waxay ka dhigan tahay noloshii baa kala kacday. Farihii kalese waxay dhammaan labada farood ii kala kacayeen iyagoo is haysta, tannase waxay noloshii baa kala kacaysa. Waana ujeeddada labada fargal fartaasi loo geliy. Daawadayaal, labada fargal ujeedadooduna waa inta aan idiin sheegay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo ku magac dheer Qaryaan Hadalo.
Qarniga Hadalka YouTube iyo Facebookba waa Qarniga Hadalka. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Qarniga Hadalka.